Saacadihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ka jiray xiisad kadib markii uu baxsaday askari ku eedeysnaa dilka askari kale. Wararka ayaana sheegayay in askariga uu baxsaday, sidoo kalena uu ka baxay saqafka kore ee xabsigii uu ku xirnaa. Arrintaasi oo ka careysiisay ehelka marxuumkii lagu eedeeyey in askariga baxsada uu dilay. Maslax Macalin Cilmi oo ah xogayaha maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada, isagoo tilmaamay inay maamulka degmadaasi ku daba jiraan soo qabashada askarigaasi ka baxsaday halkii uu ku xirnaa.
Gacan ku-dhiiglahaas adduunka meel aysan saldhig aan laga fakarin ma jiro. Si fakashaa uu ku baxay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana ku daba jira. Waxaan la rajeynaya insha Allahu inaan gacanta soo galo. Waa mahadsan tahay. Way jiraan ciidan ilaaliya amnigiisa suga. Saa ogtaaba dee xabsiga dhexe ee Xaradheere 15 sano wax dayactira ma helin. Laamiyerigiisu iyo alwaaxdiisu waa bolol. Maxaad tidhaahdaa, waad dareemi kartaa 15 sano meelaan dayactir ahayn. Marka sababaha u sahlay ninkaanu inuu baxa ayay kow ka tahay, waana lagu raad joogaa. Haddii Ilaah yidhahdana saacadaha nagu soo fool kale waa lasoo bandhigi doonaa isagoo lasoo qabtay. Waa hal nin oo ciidanka deegaanka ka tirsan, muddo bilaa kasoo wareegta meelaha hawshiisaa socoto lagu guda jira.
Dhinaca kale, xogayaha degmada Xaradheere ayaa soo hadal qaaday ammaanka magaaladaasi, wuxuuna sheegay in amniga Xaradheere uu yahay mid hagaagsan, ciidamada ammaankuna ay ka wadaan howlgallo habeen iyo maalin ah oo ay ku adkeynayaan amniga guud ee degmada.
Oo reer Xaradheere iyo tuulooyinka ku dhow intaba waxay ka midaysan yihiin cadowgaas inuusan deegaanka imaanin. Bulshadeedana waa mid isku xiran, ka go-an tahay inaan cadowgaasu uusan haba yaraatee tallaabo usoo jirsan degmada. Waxaa kaloo ku mahadsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta Galmudug oo ayagana cadowgaas banaanka magaalada ku baacsanaya. Aad iyo aad howlgal kuwa u socdaa meelaha qaar, tuulooyinka 40 50 kilomitir ayaa ciidamadu ka howlgalaan. Cadowguna kalsooni uu ku qabi waayay inuu ku hoydo deegaanadii isagoo hadda uu ku sugnaa, maxaa yeelay habeenadii iyo maalin intaba waxaa gaaf wareegaya ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, laba labo afar afar ayaa waxa weeye looga howlgalaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo inaan ka fogeyno meelaha hadda joogaan.
Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah degmooyinkii qadiimiga ahaa oo 2 sano ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee dowladda iyo maamulka Galmudug.